Isbitaalka Wellcare oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Hodan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno isbitaalka Wellcare. Wuxuu ka mid yahay isbitaalada kusoo biiray saaxada caafimaadka. Wuxuu jiraa isbitaalka waqti kooban uu cusub yahay oo muddo 6 bil ah. Waxaa la furay July 2023 saa aragtaan. Isbitaalkan furitaankiisa iyo fikradiisa waxay ahayd in uu kusoo biiriyo saaxada caafimaadka, in wax badan uu ka qabto baahiyo badan oo jira. Haddii aan dhakhaatiir nahay, waxaan ognahay mar walba inaan ku sheekeysano in ay jiraan weli bukaano badan oo waxqabadkii loo baahnaa aan la helin. Fikradda taas waaye. Waxaana isbitaal in la furo muhiimadda ma aha, waxaa muhiimadda ah in la helo dhakhaatiir qualified ah ama aqoon gaar leh iyo khibrad xooggan leh, kuwaas oo wax ka qaban kara baahiyada caafimaadka bukaankana markuu yimaado ilaa uu ka dhamaadana ku dhammayn kara sidii la rabay. Hadalkudhigeena waxaa waaye "We care", ama in aan xanaaneyno bukaanka markaas loo yimaado. Waxaa rabaa in maadaama isbitaalku cusub yahay inaan idiin baro dhakhaatiirta halkan ee isbitaalka ka qayb gasho oo joogta ama ka shaqeysa, inaan idiin baro, kuwaasoo ah dhammaantood dhakhaatiir Soomaali ah ee ku jiraan kuwa super specialized ah ama dhakhaatiir khibrad aad u fog leh. Uu ka mid yahay ama ugu horeeyo Dr. Cabdullaahi Faarax Caseer oo ah associate professor pediatric ah iyo sidoo kale haysta takhasus gaar ah oo neonatology ah, muddo 30 sano ka badanna ku jira caafimaadka una shaqeynaya carruurta. Professorka wuxuu kusoo shaqeeyay jaamacado fara badan, lecturer uu ka yahay. Waxa uu nasiib u yahay dhakhaatiirta gaarka ah ee waddanka kusoo laabtay, kuwaas oo yacni u yimid inuu badbaadiyo carruurta dhallaanka ah. Intuu joogo muddada yar uu joogana, waxa uu helay bukaano fara badan, kuwaas oo ku yimid ayagoo kg-gooda ama abortion ah oo kg-gooda aad u yar yahay, wax ka yar 1 kg, haddana maanta ku baxay waxqabad weyn markuu u sameeyey kadib ugu imaaday ayagoo rabay miisaanka hore inay gaareen, xanuunadii markaas ku dhici lahaa carruurtaas uu ka badbaadiyey. Waxaa dhakhtarka uu qaabilaa bukaano badan oo referral oo isbitaallo kala duwan laga soo refer gareeyay oo critical case ah, kuwaas oo maanta uu badbaadiyey qaybta NICU-da. Waxaa kaloo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka uu leeyahay oo dhammaantood Soomaaliya dhakhaatiir wada takhasus ah, Dr. Cabdulaahi Jaamac Abiib oo ka mid ah dhakhtarka internal medicine muddo 30 sano ka shaqeynaya, kuna sugnaa waddanka Talyaaniga, haddana ka howlgala isbitaalka Wellcare Speciality Hospital. Waxaa ka mid ah Dr. Ifraax oo ka mid ah dhakhaatiirta muddo dheer, ilaa iyo 7 campaign ka badan oo fistula campaign ay ka qayb qaadatay, marna ay u fellowship Darfur si fistula training ama course, taasoo markii hore saan ognahay bukaanada aysan heli jirin meel haweenka ka caawinaya perineal tearka ama fistulada ama isku furanka campaign maaha dhakhtar qaas ama private fadhiya oo daaweeye aysan heli jirin. Laakiin hadda maanta ay si madax banaan meel fadhiso ayna heli karaan mar walbana adeega ay u qaban karto, aysan sugaynin bukaanadaas campaign oo keliya. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka, waxaa ka mid ah Doctor Cumar Cabdi Isaaq oo ka mid ah isagana dhakhtarka dhakhaatiirta cardiology-ga. Wuxuuna dhakhtarkan muddo dheer oo 30 sano ku dhow ku jiraa daaweynta xanuunada wadnaha. Waxaa si khaas ah oo dhakhtarka qoos gaar u sii leeyahay waxaa loo yaqaan non invasive cardiologist ama invasive cardiologist, oo ah in baaritaanada xanuunada wadnaha ku dhaca ee dadka waaweyn chronic disease ama cudurrada raaga qaba iyo ilmaha yar oo congenital dhasha, kuwaasoo u baahan inay helaan hagid ama saxiitaan saxa inay helaan. Wuxuu dhakhtarka campaign oo hadda dhow aan qabanay uu ka ahaa door weyn 200 oo ciyaal oo dibadda loo qaaday oo xanuunsanaa oo dibadda loo qaaday oo campaign loo qabtay ilmaha wadnaha ka xanuunsan, dhakhtarkii baaritaan uu sameeyey oo kala saaray ayuu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka uu leeyahay Doctor Cabdirasaaq Macalin Xuseen oo ah dhakhtar orthopedic surgeon ah, khabiir muddo dheer lafaha, PhD holder ah, dhakhtar ka shaqeynaya Yurub, wadamada Yurub iyo 12 sano ka badan hadda ku sugan Dubai. Waxaa dhakhtarka uu ka mid yahay dhakhaatiirta isbitaalka Wellcare. Waxa uuna dhakhtarka diyaar u yahay in qaliimo fara badan oo dalka dibadda loo aaday insha Allah uu hadda ka bacdi ku sameyn doono isbitaalka Wellcare. Wuxuuna hadda wadaa campaign oo ah knee replacement uu sameyn doonaa insha Allah. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka aniga oo Nuur Cabdiyaasiina. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Wellcare, khaasatan qaybta qaliinka guud iyo laparoscopic surgery. Waxaa isbitaalka mar walba aan sameyn doonaa qaliimada kala duwan ee qaliinka guud ah. Waxaa yacni la tacaamulay ama ka shaqeeyey bukaano kala duwan oo complicated case ah, wax ka badan 2000 oo case ka badan oo ka qayb qaatay, qaarkooda qaliimada aan sameeyey, qaarna aan yacni ka mid ahaa.
Kuwii goobjoogta ah u ahay. Waxaa sameyn doonaa qaliimada laparoscopiga ay ka mid yihiin laparoscopic appendectomy ama qabsinka xameetida, herniada oo noocyo kala duwan ah sameyn doono, iyo qaliimada ee peptic ulcer perforation oo rare ah in asoo laparoscopic waddanka lagu sameeyo, insha Allah. Waxaa ka mid ah Dr. Maryan oo ayadana ka qayb ah qaybta haweenka dhakhaatiirta ku sugan, oo iyadana la shaqeysa ayada iyo Safraac in ay xoojiyaan qaybta haweenka. Ayadana khibrad dheer leh, isbitaallo kala duwan ka shaqeysay waddanka iyo dalka dibadiisa. Waxaa ka mid ah Dr. Cabdulaahi oo Cabdulaahi Cali Macalin oo kamid ah dhakhaatiirta ENT-ga kuwa ka howlgala isbitaalkan ee asna ka shaqeynaya muddo dheer ENT ku dhex jira, qaliimo badanna ku sameeyey isbitaalka, hadda ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka howlgasha. Waxaa kaloo ka mid ah Dr. Nuur oo ah dhakhtar radiology ah. Markii aad shaqeynaysa isbitaal weyn oo multi speciality ka shaqeynayso, waxaa u baahan tahay keliya ma aha inaad heshid scanka iyo radiology departmentiga, waa inaad heshaa dhakhtar kuu sameyn kara reportingka. Wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha radiologyga, wax walbo radiology loo baahana laga caawinay. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka howlgasha, waxaa ka mid ah Dr. Cabdulaahi Yuusuf oo ah dhakhtar pediatric surgeon, asna ka soo shaqeeyey muddo dheer, 5 sano ka badan, takhasus pediatric surgery sameeyey. Wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta naadir ku ah waddanka ama ku yar, kuwaas oo carruurta qaliimadooda sameeya. Wuxuu dhakhtarka ka mid yahay dhakhaatiirta naadirka waddanka joogta oo isbitaalkeena jooga, si uu u daboolo baahida carruurta qaliinkooda, si uu u daboolo ayuu ka mid yahay. Waxaa dadka uu yacni la tacaamulaa, uu aad u caawin doonaa carruurta ku dhasha waxyaabaha congenitalka ah ay ka mid yihiin hypospadiaska ama waxyaabaha taranka ku saabsan ilmaha ku dhasha iyo ilmaha malformation qaba, inuu qaliimadooda uu samayn doono, oo mar walbana heegan ku yahay isbitaalka markee ka mid ah isbitaal dhakhaatiirta 10-ka yar ee waddanka ku sugan ee free-ga ah. Waxaa isbitaalka ka mid ah Dr. Intisaar oo ka mid ah dhakhtar anesthesia iyo reanimation ka mid ah. Waxay dhakhtarada soo samaysay fellowship kala duwan. Waxay ka mid tahay dhakhaatiirta ku sugan isbitaalka fellowship of pain management. Waxayna ka howlgashaa isbitaalka Welcare. Waxay dhakhtarka naga caawisaa in la helo bukaankeena, maaha in qaliin kali u helo, laakiin qaliin intuu ku jiro iyo qaliinka kadib inuusan dhibaato aysan kasoo gaarin, suuxdinta safetygana aan ka fikirno. Saas daraadeed waxaa loo jirto isbitaalkooda. Waxaan fiirsan doonaa waxay video yar daqiiqadaha loo daray oo farsamada ayaa noo saari doona. Saa aragtaan isbitaalka, muuqaalkiisu waa kana. Wuxuu leeyahay space aad u weyn oo isbitaalka ku filan, kaasoo baahida qaada dhakhaatiirta faraha badan isbitaalka ka shaqeysa space ay ku shaqeyn karaan. Muhiimadda isbitaalkeena waxaa waaye, anaga furna ma ahan in ay noqoto business ama lacag oo keliya, waxaa in la helo dhakhaatiir tayo leh, kuwaas oo dabooli karta baahida caafimaad ee qabaan dadka. In isbitaalka inta uu furan yahay waxay la tacaamulay bukaano fara badan, qaarkoodna ay ugu yimaadeen ilaa xuduud dalka Soomaaliya ay ka yimaadeen, oo ay ka mid ahayn dhakhaatiirta isbitaalka howlgasha. Qaybtan waa qaybta ENT-ga, waa iga waxaa ka soo gala Dr. Cabdulaahi Macalin. Dr. Cabdisaaq oo hadda wada campaignka orthopedic wada, oo ka mid ah dhakhaatiirta waddanka. Dr. Sitra waxaa ka mid ah haweenka qalabka yaala colposcopy oo ah qalabka khaaska ah ee waddanka yaala ayuu ka mid yahay, kaasoo lagu ogaanayo cervical screening ama baaritaanada cervixka oo ah precancer ama in uusan cancer ku dhicin, isbeddel cervix ku sameynaya in la ogaado. Waxaa loo baahan yahay waxyaabo screening lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah colposcopy, waana waxyaabaha heerka aan haysano oo isbitaalka qalbaysan ayuu ka mid yahay. Halkan waa qaybta labor suite-ka ama qaybta qalmada oo si aada loo qalbeeyey, si aada loo diyaariyey, si markaas comfortable ay u noqon karto hooyada markaas uurka leh. Waxaa qaybta waa qaybta ICU-da uu joogo associate professor Caseer uu ka isiga hogaanka teamkiisa waana.